Sharafta leh, cuqaasha sharafta leh ee sarsare iyo kuwa dhexe, xisbiyada dalka Somaliland, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin, rag iyo dumarba, marweyn iyo mudanayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad taasi waa salaantii ayaan dareemayaa anigu gaar ahaantayda, sidii ninkii Timacadda yidhi inaad sidayda tihiin iyo in kale aanan saxaynin. Soomaali u calan taagta saaka inoogu horreysa maalintuu lahaayoo kale ayaan taaganahay. Aad iyo aad bay farxad la yaab le igu tahay Quljeed oo aad iyo aad howlo badan uga soo qayb qaadatay iyo farxado badan oo hore inay maantana aanu wanqasheedii degmanimo buuxda u taaganahay. Farxad aad iyo aad u ballaadhan bay ii tahay. Aad iyo aad baanan happy ugu ahay. Taana waan idinku bashaaraynaya reer Quljeedow. Ka yimaadeen meelo fogfog oo dhaadheer oo taageerayaasha Somalilandna waxaan leeyahay soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin. Qiimo badan buuna kugu fadhiyaa qofka meel fog xafladahaaga iyo farxaddaada kaaga soo qayb qaataay. Maalin hore waxaan lahaa halkani anigoo u ducaynaya Quljeed, waxaa loo joogi doonaa farxado fara badan oo iska damdambeeya oo maalin walba ilaa iyo maxaan ku dhaha yoolbiis sii taagnaan doona ayaa Quljeed ay ku caanbaxday oo insha Allah loo taagnaan doonaa. Tan maantuna ay ka mid tahay. Waxaa kaloo salaan idinka sidaan saaka la hadlayay ugaaskiinii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Wame, Ugaas Doodi. Aad iyo aad idinku farxay sidii sharafta lahayd ee aad maalintii dhaweyto u soo dhowayseen, idinkana mabsuuday oo isaguna saaka farxay markaan u sheegay degmo buuxda ayaa Quljeed maanta la siiyey, xafladda iyo wanqashaasay tegayaan. Markaan idhi laba jecel laba jibaaro baan soo diray, salaantaana waan idiin soo gudbiyo. Salaami waa qamri. Habarwadaagaya Suldaan Maxamed Sabuuran waanu ka guddoonnay sidaa sharafta leh uu u hadlay oo publicly u dalbaday. Maxaan ku idhahdaa, hadday kelmadi maalin ka siibatay walaalihii unba helo, cid kale kamay tegin. Markaa taana waan ka guddoonnay. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan leenahay suldaan baa tahay, walaalkayaa tahay, taasina walaaltinimada iska hayd marka hore iyo kutusiin ninkaana taasaan leeyahay. Haddii lanoo malayn jiray salaadiintu inay isxagxagto xagxagato xoogaa oo dhaliili jirtay, waxaan islahay dhaliintaasi way dhammaatay. Waxay ahayd goolaaftan lagu hagaajinayo danteenna guud iyo nolosheeda, oo annagaa maantaba gacmaha haysaysanay halkaa ka wada hadlayna, aniga iyo salaadiintii kale oo ka mid yahay Suldaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac Dawal, khayr Allah siiye. Markaa waan dhannahay. Sidoo suldaanku idiin ballan qaadayna waxaan idinku sii ballan qaaday anna idinku xoojinayaa inaanu haddeed wada shaqayn doono bari iyo galbeedba insha Allah intii danteenu ku jirto. Waxaan intaa ku yar darayaa, beelaha Somaliland dhulka way kala degdegan yihiin. Reer Samaroonna dhulkaanuu degan yahay intiisa badan, inkastoo meelaha qaar culufyada la isku dhex jiro. Intan Samaroon degan yahay, Samaroonku ma kala laha, u wada leeyahay. Beerta qurub kala leeyahay, ma kala laha dhulka, waanu wada leenahay. Degmada Quljeedna in gaariga male, waa la wada leeyahay. Inta degan baa qof qof u leh inta degaankeedu yahay, kuwa kalena waynu wada leenahay. Waynu ka wada qayb qaadanaynaa horumarintooda iyo dhismahooda, hadday tahay ilaa Saylac, hadday tahay ilaa Gabiley, hadday tahay labada qar midkii la doonaba. Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaynu igana nagu buurinayaa inaynu wada dhisan doono una wada dadaali doono. Waxaan idinku calool oday badan baa timaada, ma suurto gelin kartaa? Ma ka shaqayn kartaa? Ma ku fuli kartaa? Heerka la doonaya ma gaari kartiin? Horta baqdinta aniga iguma jirto. Reer Quljeedow, degmada aad maanta qaadateen waad socodsiin kartaan. Miyi iyo magaalaad tihiin, leedihiin, sidii rag hore sheegay, xoololey baad leedihiin, beeraley baad leedihiin, potentiality badan, yani Barwaaqo badan oo dhulka hoostiisa ku duwana hadhowta marka la ilbaxo ama dhowaanta lasoo saari doonana, halkani xitaa shidaalku ha ka mid noqdee meelaha ku calaamadaysan bay ku jirtaa. Degmo weyn oo ballaadhan baad tihiin, dad ku filan baad leedihiin, oo haddaad dollar dollar iska urursaanna cashuurtooda iyo waxooda iska bixi kara si fiican, oo sidii Timacadda yidhi gobonnimo sabool oo waxeeda isku sargoysa ayaa si walba inooga wanaagsan. Haddaad farsamaysataan oo aad, maxaan ku idhahdaa, maamul yar qurux badan oo kooban aad dhisataan, waad gaadhaysiin barwaaqada dambe iyo, maxaan ku inagoo isku filan, cidna waxuga baahanin. Taasina waa taa. Markaa ha ka biqina. Waxaad leedihiin populationkii loo baahnaa ee degmo socodsiin karaya baad leedihiin, istaraatiijiyadii baad ku taaliin. Gaari kastoo meesha maray intaad joojisaan kontarool fiican. Hadalka rag badan oo fara badan baa iga dambayn doona, cuqaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan iyo waxgarad fara badan iyaa iga dambayn doona. Inkastoo gabdhahana aan jeclaan lahayna qaar ugu maanta ka hadlaan oo hadda gabdhahan xagga hore soo dhigano, waan soo koobi doonaa. Waxaan isleeyahay habiqina, degmadiina way shaqaynaysaa, waan socodsiinaynaa. Halkaa ilaa iyo Qolqol ilaa iyo Jirjir meesha xuduudeeda ku joogtaba hal hal doolar kaloo xaafad walba ka qaadna, lacag badan baad soo saari kartiin. Dowladda waxaan u sheegaynaa.